Kulanti wacan wanaagsan, barqa wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh ee laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintana haddaba waxaan ku bilaabi doonaa, ma ogtahay in Hrithik Roshan muuqaalkiis gaarka ee filimka Salman Khan Tiger 3 inuu director ka noqday Ayan Mukerji? Tusmada filmada ay ahayd kol hore inay inala wadaagtay in Hrithik Roshan oo muuqaal gaar ah uu ku lahaan doono filimka Salman Khan ee Tiger 3, taas oo socon doono muuqaalkiisa 2 daqiiqo iyo 22 second. Sidoo kalena in muuqaalkaasna uu duubay November 4-teeda. Si wada ognahanay, filimkan Tiger 3 ayaa director waxaa ka ahaa Manish Sharma. Sidoo kale Hrithik Roshan muuqaalkiis gaarka ah ee filimkaas uu ku lahaa Tiger 3 waxaa director ka noqday Ayan Mukerji. Sidoo kale wuxuu director ka yahay filimka War 2, kaasoo Hrithik Roshan oo hogaamin ka yahay filimka War 2, kaasoo la hogaaminayo Junior NTR. Si laga soo xiganayo qolowdhow filimka ayaa waxaa la sheegay inay iska caadi tahay in filmada Hollywoodka ee taxanaha lagu arko in ay directore kala duwan ee muuqaalada ay duubaan, taasoo isla mid ah in shabakada Yash Raj Films ay qaadayso wadadaas oo ah in ay director kala duwan hal filim hadduu yahay filimka taxanaha inay wada dhiibi karto. Sidoo kale waxaa intaas lagu daray hadallada Hrithik Roshan uu adeegsanayo muuqaalkaas ayaa waxaa la sheegay inay tahay hadallo action u dheer, kaasoo muuqaalka filimka lagu soo xiraya ee shabakada Yash Raj Films ee arrimaha jaajuusnimada ku saabsan, taas oo sidoo kale halkeeda kasii wadi doonto mustaqbalka taxanaha filimka sida la sheegay, iyo sidoo kale xiisaha kale ee lagu abuurayo filimka War 2. Filimkan Tiger 3 ayaa wuxuu daba socdaa filimada Ek Tha Tiger 2012-kii la daawaday, sidoo kale Tiger Zinda Hai ee la daawaday 2017-dii, War oo la daawaday 2019-kii. Sidoo kalena wuxuu daba socdaa filimka Pathaan, kaasoo Shah Rukh Khan hogaamiyey ka ahaa. Filimkana markaan tiyaatarada saaran waxaana hogaamiin ka ah Salman Khan, Katrina Kaif, Emraan Hashmi, Salman Khan, Shah Rukh Khan iyo sidoo kale xidiga kale Hrithik Roshan ayaa muuqaal gaar ah ku leh. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa iyadoo Hindiya loo dabaaldegayo xilliga Diwaaliga ayaa jalaaga Suuriya waxa uu kaarta kasoo saaray filimkiisa xiga ee Kanguva. Filimka Kanguva ayaa wuxuu yahay filim pan Indian ah, kaas oo shabakada Tamilka ee iska leedahay. Filimkaas ayaa tiyaatar waxaa lagu wadaa in la daawado samarka soo aadan ee 2024. Filim soo saarayaasha ayaa markaan waxay ay soo saareen kaarto cusub iyadoo ugu dabaaldegayaan xilliga Diwaaliga ee sanadkan lagu dabaaldegay qeybaha Hindiya. Waxaana qeybta Twitterka Max ee lasoo dhigay, kaas oo sidoo kale Suuriya oo kusoo qoray dhammaanba dadka u dhow inuu u hambaleynayo xilliga Diwaaliga, kaasoo sheegay in filimkan uu yahay sidoo kale in uu inala wadaago waxyaabaha uu salka ku hayo. Markaanu fiirno film soo saareedka Kanguva ayaa kal hore waxay filimka kasoo saareen waxyaabaha uu filimka uu salka ku hayo, iyagoo sidoo kale filimkan uu yahay film ku saabsan arrimaha actionka. Xidigan waxaa kaga soo muuqan doona xidig dagaalyahan ee filimkan. Sidoo kale filimkan waxaa qaybka Disha Patani iyo Bobby Deol, kuwaasoo ka dhigaya filimkooda ugu horeeya Tamil ay kasoo muuqdaan. Filimkan sidoo kale waxaa laisku keenay jilayaal sida Natarajan Subramaniam, Jagapathi Babu, Yogi Babu, Redin Kingsley, Kovai Sarala, Anandraj Ravi iyo kuwo kaleba. Waxaana sidoo kalena Suuriya uu yahay mid kamid ah jilaayaasha ugu caansan qeybaha Tamilka. Filimka kasoo muuqda waxaa ugu dambeysay filimka 2022-ka la daawaday ee lagu magacaabo Atharvkuum Thunindhavan. Ugu dambeyn daawad, waxaan isla eegnaa Thalapathy Vijay iyo sidoo kale tirishada Mrunal Thakur filimkooda Family Star ayaa isna waxaa laga soo saaray kaarto cusub ee filimkaasi ku aadan. Telugu star Vijay Deverakonda iyo Mrunal Thakur ayaa waxay yihiin kuwa dib ugu midoobi doonaan filimka oo directorka Parasuraman ee lagu magacaabo Family Star. Filimkaas waxaa lagu wadaa inuu noqdo filim arrimaha qoyska ee madadaalo u dhammaystiran, kaasoo Vijay Deverakonda oo ka dhigaya doorkiisa inuu yahay mid guryaha sameeya. Waxaana iyadoo ku aadantahay xilliga Diwaaliga ayaa film soo saarayaasha ee Family waxay kasoo saareen kaarto, kaasoo kasoo muuqdeen Vijay Deverakonda iyo Mrunal Thakur, taasoo shaashada labadooda yihiin kuwa cadar ka dhigi doona. Waxaa la arkaya inay yihiin kuwa dabka ee xilliga Diwaaliga ee layrka ay shidayaan, sidoo kalena ay wataan dharka dhaqanka. Mrunal Thakur ayaa dharkeeda bankiga saariga ahayd mid ay kusoo baxaysay xidiga, sidoo kale dhar diyaarsan ayuu watay. Family Star ayaa waxaa mid Vijay Deverakonda oo hogaamiye ka kaasoo markiis labaad oo la shaqeyn doona directorka Parasuraman kadib 2018-kii filimkooda Geetham Govindam, kaasoo kala soo muuqda tirshada lagu xantay inay jecel wada wadaagaan ee Rashmika Mandanna. Family Star ayaa sidoo kale waxay ka dhigaysaa tiisha kasoo muuqata filimka Sita Ramam markeeda ugu horeysay ee Mrunal Thakur ay la shaqeyso xidiga Vijay Deverakonda, kuwaasoo labadooda isfahamkooda markaan aada loo wada xiisaanayo.
Markaan fiirino xagga shaqada, Mrunal Thakur ayaa filimkooda ugu dambeeyay wuxuu lagu arkay filimka dhawaan lasoo fasaxay ee qeyba OTT lagu soo fasaxay Biba, kaasoo directorka Raja Krishna Menon. Waxaana waa film ku saabsan nolosha Kabtan Balram Singh Mehta, kaas oo doorkaas hogaamiye ka ahaa xidiga lagu magacaabo Ishaan Khatter, kaas oo walaalo ay ku wada jilayeen filimka, halka qeybta heesta uu lahaa ee composerka A.R. Rahman. Filimkan ayaa Amazon kore November 2023-ka. Mrunal Thakur ayaa sidoo kale waxaa lagu arki doonaa filimka Hi Nanna, kaas oo ay kala soo muuqan doonto xidiga Nani. Filimkaasi ayaa director waxaa ka ahaa ninka lagu magacaabo Shaurya, waxaana filimkaas lagu wadaa in la daawado December 7deeda ee dabayaaqada sanadkan. Xidigtan ayaa sidoo kale waxay qayb ka tahay filim kale oo lagu magacaabo Hindi oo lagu magacaabo Pooja Meri Jaan. Dhinaca kale shaqada markaan fiirino, Vijay Deverakonda ayaa filimkiisa ugu dambeeya lagu arkay waxaa filimka Kushi, kaasoo kala soo muuqda Samantha Ruth Prabhu, waxaana film ku saabsan arrimaha shactirada iyo jecelka. Waxaa directorka Shiva Nirvana. Vijay Deverakonda ayaa wuxuu duubis ku wadaa sidoo kale filimkiisa 12aad ee VD 12 loo soo gaabiyey, kaasoo directorka filimka Jersey ee Gautam Tinnanuri. Sidoo kale waxaa kala soo muuqan doonta Atisha Sreeleela, kaasoo doorka hogaaminta filimkaasi leh. Inta aynu kusoo kubina daawada warbixinadeena aan ku qaada dhignay warbixinada ugu dambeeya ee barqadan laga qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka. Haddaad warbixinada ka shalay noo saara, soo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaan. Barqa wanaagsan, kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.